Inaan koobka adig qaadidaa laga yaabaa.
Adima ku geli lahayd?
Lacalla hadday dhacdo, madaxaygana wuu iska yari, laakiin saas ma samayn kara ani.
Markaas gaba Soomaaliya ula talisay.
Maadaama love ay ku tahay ayada, waxaa laga yaabaa inay iga karti badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto, salaamantiin. Waa the one and only
Aamin Cabdiqaadir.
The one and only Mrs Dave. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtay, subscribe noo saara. Haddaa hore noo joogtana, aad iyo aad baa umahadsantiin. Waa idinkaga mahad celinaa sida qurux badan la joogtada markasta nooga xilantiin. Waxaa idin leenahay love you. Saa noo jeceshihiin, noo dhiirigelisin ka badan baa idin jecelnahay. Maanta waxaan ka hadlayaa sida titleka kusoo aada hoosta ka aragtaan, waa qiso. Qisadaas qofbay ku dhacday. Waxaan rabnaa inaa idinkuna la soo talisaan. Boqoradii jacaylkuna wayna ag fadhidaa, wixii fikirkeeda way ka dhiibanaysaa. Gabadhan magac bixi.
Gabadhan magaceeda waa Riyaaq.
Okay, Riyaaq waxay ku nooshahay qurbaha, qurbahay ku nooshahay. Waxaa jeclaaday wiil baa jeclaaday, xidhiidh way isla sameeyeen. Xidhiidh markay isla sameeyeen, dhexdooda waxa soo galay qof kale. Qof kalaa soo dhex galay. Qofkii markuu soo dhex galay, wuxuu taagan yahay qofkana waa rabaa, qofkana waa rabaa, labadiina idinkama maarmo. Ha, iyaduna waxay tiri kama go'i karo qofkan because waa qof igu weyn, waan jeclahay. Gabadhaasna ma rabo, ma ogoli inay dhexdeeda ku jirto oon yacni ku aqbalo in anagi isagaba, anagi iyaduba uu na wada Guursado ama nala wada sheekaysto.
guursado.
Marka waxay tiri waxaan rabaa in aad fikirkiina kasoo dhiibataan, asxaabta qaaligaana ay hoosta commentka igu soo qoraan.
Okay, gabadha ma saaxiibadii mise asile u sheegay?
Isaga le u sheegay.
Isagaa u sheegay.
May, way ku aragtay uun.
Laakiin ma taqaan.
Ma taqaano.
Talabti Ilaahi waa horta.
Sax waay.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan waan kula talin lahaay, waxaa laga yaabaa inuu adigu ku guursado. Hadda sheekale marusa. Adiga soo jiido, calaf waa halkiis, laakiin adiga ku dadaal inaa ninkaas gabadhaas forget uu dhaho, ilowsiya calashaan, yani waqti badan la qaado, la sheekeyso, dalxiis aada, ayada dhan bajaanis haba ku siininba si uu u iloobo asiga, iyadana si ay u xanaaqdo ay ku dhahdo maalin walba kuma hayo, aniga mashquulkayga badanaa ku haysaa, callka haddaan soo waco waxa waa
Yani waad igaga heblaayaad igaga badan tahay ama.
Ah. That's why marka saasaan dhihi lahaa aniga.
Yani adiga ku galbaad leedahay.
Maybe inaan koobka adig qaadidaa laga yaabaa.
Adima ku geli lahayd?
Lacalla hadday dhacdo, madaxaygana wuu iska yari, laakiin saas ma samayn kara ani.
Markaas gaba Soomaaliya ula talisay.
Maadaama love ay ku tahay ayada, waxaa laga yaabaa inay iga karti badan tahay, ee iga adkaysi badan tahay. Aniga macnaha adkaysigaas ma lihi maanta. Laakiin hadday adkaysi leedahay, intaas hadday sameyso, maybe inay ka qaado lacalla le laga yaabaa.
Laga yaabaa.
Hadday madaxeeda maasha Allah u yahay, yani ay dulqaad badan tahay, qamar camal ma samayn karto, waxaa saabaal hubaa.
u adkayso. Marka adiga u adkaysa ugu talisay gabadhaas.
Adkayso saaxiib, dhabar adeeg, never give up, hana jabi, hana isnicin, kor isku soo qaad. Ma fahanti?
Way iga cilib badan tahay naagta xabadahaasa la iska kashanaya haddii la rabo. Anyway, anu gabadhaas wayba iska cadday horta, taninba uma baahno, laakiin haddana maadaama iyadu naga soo codsatay, wixii fikirkayga nu ka dhiibanaynaa. Gabadhan waxay tiri anaga isagaa wada sheekeysanaynay, qof kalaa meesha soo dhex galay. Qofku laba qalbi weligii ma yeesho. Ninku hadduuba taagan yahay adigana waan ku rabaa, iyadana waa rabaa, dee macquul ma noqonayso, moogtahay, because aniguba intaasoo qof ba la sheekeysanaya, laakiin qalbigu waa hal qof, hal qof unbuu qaadi karaa. Laakiin isaga maybe inuu dhanaantiis ka rabo.
Waa macquul inuu dhanaansiis karo, waa laga yaabaa.
Ah, dhanaansi leejinada unbaa fahmi karaa, soo maa?
Dhanaansiga, anaga intaas isticmaalna.
Ha, marka ana waxaan odhan lahaa, xabiibti macaan, you are young, waa yar tahay. Haddiiba idinkoo still xidhiir leh uuba taagan yahay iyadana waa rabaa, adigana waa rabaa, ninkaasi waxba idinma hayo. Seriously, adigana naf kuma hayo, iyadana naf kuma hayo. Waa aniga my opinionkayga. Haddaa igu raaci kartana waa igu raaci kartaa, haddii kalena dustbinkaas ka gari kartaa. Simple and easy nolosha, moogtahay. Haddaad isku adkayso bay kuga adkaanaysaa. Ana waxaa ku odhan lahaa, qalbiyey, adoo heli karaa hee
nin baahan sas meeno
oo kuu doonaya adiga oo tahay adduunkiisa, ya maxaa adiga buuqaas iyo dhafarkaas iyo madax xanuun iyo heblaayu la socdaa iyo maanta lil shaki baad ku jiraysaa, moogta?
Haduuba u sheegay nin fiican waaye qaara toban.
Way ku aragtay, uma sheegin, way ku aragtay.
Okay, tuug la qabta talo male, markaasuu isoo dhiibi macnaha.
Markaasuu leeyahay may adiga adigaa jira, iyadoo arkayaa ta kale u leeyahay adigaa jira.
Alla Wallahi qalbiyada haddii la ogaan lahaa wax badanaa qarxi lahaa.
Wax badan kursiga waxay u baahan yihiin the moment of truth in lagu fadhiisiiyo.
Badanaa qarxi lahaa haddii qalbiyada
Wallaahi Soomaalida weliba in badan bay u baahan tahay. Aniga laftigayga waan u baahnaa lahaa. Aniga laftigayga istubrad baan ay mogtahay, wax badan baa laiga soo saari lahaa.
Aad iyo aad, number one waa naag oo sheeganaysa istubiradnimadeeda, adag hor ma arkin.
Because dee maya.
Sheegtayba inaad istubirad tahay.
Waa kuwa taabaan taagan tahay.
Aa kugu jirto weli daacadnima kugu dambeyso.
Ah, waa yaa.
Daacadnimadii qof aa ila fadhisa aniga dee.
Ay, waa iga xishoosiisano. Anyway, adoo heli kara qof yaroo adiga keligaada isle maanta Riyaaq, sax? Riyaaq baa the one and only uu odhanayo. Maxaa adiga dhafarkaa ku geliya walaale? Adiga horta anigu dadkan maskaxdii ka xanuunsanayaan baan sometimes
Adiga marka oo la talinaysid maxaa u xanaaqdaa? Waa gashanay laal barra furka tuura war leeyahay.
Waxaa la xanaaqayaa kuu sheegayaa. See adiga oo boqorada oo Ilaah baan ku dhaartay Soomaaliya oo udgoonkaaga iyo caraftaada iyo dhalaalkaaga iyo quruxdaada qof kasta Maya, gabdhaha Soomaalida mataqaanaa badanka waa dad qurux badan oo udgoon badan.
Maxaad ogtahay inay wasaqleytahay? Astaghfirullah, gabdhaha Waa nadaafad badan yihiin.
Haddii saa kusoo agmarto, Ilaah baan ku dhaartay, meeshay sii martay ilaa caawad kasii oranaysa udgoonkayga iyo uskayga.
Wax
Adigoo gabadh Soomaalida sankaas ka hadli kara, reasonka aad qof yaroo masaakiin oo kor u kaadsha aad hadeeray oo sarajooga ku kaadsha, reasonka ugu oysa maxay tahay?
Waa gashtay soo fiirisa.
Yaa.
See ku dhici kartaa?
Zoom.
Faar ku dhiigle.
Yeah.
Zoom ay soo gelin, zoomka ku dheer, zoomka ku dheeraysa anoo susuurona sanka yariiska taagayo.
Dadka badanka waxaa nagu dhahaa mataqaanaa, telefonka maxaad isku horaysaan?
Taleefonka wuxuu ahaa da ogaa lahayd heesas badhigi lahayn wax badan oo ahaa dad codkan dhan asaana soo gudbin waay.
Isaga dhanba codkayga nii soo gudbinaya. Hadda kamarada ay hor taalo codka waan ka xidhi doonaa, codkan baan dul saari doonaa. Dadka waxay dhahdaan telefonkana tusaa, telefonkana tusaa, kayga iyo kaaga iyo
Haa, war ma haayaan taleefon la tusi kara maa meesha niclaa ku haysan anaga isku celcelisaa la maraya.
Laakiin coming soon.
Ha, coming soon waa insha Allah. Alaabta waxaan nala soo wadaa insha Allah oo biyaha swimming aan la geli karno anagoo dabaalanayn mar dhawaa nisoo dhigaynaa idin.
Laakiin anigu waxaan rabaa kan iPhone 14 ayaan qaadan doonaa.
Aadama lagu soo saaraya.
Maya, sanadka cusub, sanadkan kale.
Kan hadda soo socmay, kan ka dambeeya.
Ha.
Awoo.
Maxaa shalay tole, maalinta hore, shalay tole jimce ahayd, maantana waa jimce.
Horta waqtigu ordaa.
Anigu waan yaabanaya, weligay waqti saa ordayn.
Wala zaaid weeyaan, Malaysia waa.
Horta walaal, ma ila dareentaan? Anu wax tiraa qiyaamuhu baa idinku Maleeshiya kusoo horeynaya.
Malaysia waa ka jaaba ani shalay jimcaheed, maantana jimca waa jaaba.
Horta ma ila dareemaan niyo, ma ila dareentaan?
Comment kusoo qoran. Ani Malaysia waa iga soo booday.
Suma wallahi daacad ba iga tahay, anigu waaban yaabanahay.
Wala ciyoob jimcay noqonay waa ka yaaba ciyoob haddana sanadka oo dhamaana.
Sanad cusub.
Happy New Year. Ilaahay sanadkan ha noogu dhigo sanadkii riyooyinkeena.
Happy New Year. Annaga waxaa nooga hadhay less than maalmo ah.
maalmo Maalmo waa la dhaafay, saacado dheh.
Ha, less than waxaa nooga hadhay 9 saacadood wax ka yar. No, no, no.
Caawa ma soo galaya?
Ha, caawa.
Wow, caawa sabti waaye, yes.
Caawa, sug, sug, caawa ayaama, sug, sug, caawa. Sug, sug.
Sabti waa hadda.
Hadda waa lixdii maaha?
Ah.
Toddobada, sideedda, sagaalka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, kowda, 6 saacadood baa nooga hadhay.
6 saacadood kadib Happy New Year.
6 saacadood. Happy New Year anaga.
Caawa dabaaldeg maadina?
Waayo caawa meel ba ay qorshaysan no.
Caawa. Waa waree.
Yeah.
Magaalada hoose caawa waxaan ku dhalisma yaqaan sida loo buuxa le.
Caawa.
Adimaa kaligaa bixi kartidba.
Maya.
Qalad weyn waay, xarigaa ku qabanaa.
Aniga ma neefsado, waa ogtahay no.
Soo maahan?
Ha.
Marka kaligaa no cannot la.
Anyway, sanadkan sanadkiisa waxaa idin leenahay bashbash iyo barwaaqo iyo Caafimaad ku gaadha haddii Ilaahay idmo.
Barwaaqo.
Happy New Year. Annaga idinka soo horgali doona koo 5 saacadood baan Soomaaliya ka horeynaa.
Aad iyo aad.
Wadamada kalena dee 12 saacadood iyo wax saas ha ayaan kala horeynaa.
Kaba sii daran, 6 saacadood, 8 saacadood qaar
Marka annaga iyo Qamar iyo tiimka isku duuban oo anagu idin aan kasoo qaadin mas-uulka naxayna, Happy New Year insha Allah. Caafimaad baa idiin rajeynaynaa. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Riyaaqna waxaan leenahay walaal macaa, anigu saasaan ku odhan lahaa, xabiibtideedina saasay ku tiri. Wixii adiga taladaada yacni aad is leedahay wallahi ku anfacayaa ka qaado, wixii kalena automatically dustbinka iskaga rid. Muuqaalkan
Muuqaalka xiga horta diyaaradda waa inaan dejiyaa.
Hay, deji.
Aadan Cadde. Maanta Aadan Cadde, maanta Muqdisho ka shidan tahay.
Hay.
Happy New Year waa mugtahay, that's why marka Muqdishoan ka degaynaa.